Daawadeel, waxaanu la taagannahay Suldaan Badda Cas oo ka mid a madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Sanaag. Waxa uu suldaankani goobjoog ka ahaa kulankii shalay dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madax dhaqameedka beelaha Garxajis. Suldaan Badda Cas, bal ka warran kulankaasi, maxaa ka soo kordhay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan aad u wanaagsan. Madaxweynuhuna wuxuu ka jawaab celinayey arrinkii kormeerkii uu ku maray gobollada bariga. Markaa mahadnaq bay ahayd inuu sidii qaabkii loo soo dhoweeyey inuu ka mahad celiyo. Erge ilaa 200 ka koobanna waa ku nimi. Markaa si fiican buu dhacay kulankaas.
Waxyaalihii lagaga hadlay bal faahfaahin naga sii.
Waxaa laga hadlay nabadgelyada, waxaa laga hadlay maxay ahaytoy waxyaaba badan oo dee baa lagu soo qaaday oo dalka u dan u ah, waana la isafgartay, si fiican baa la isafgartay. Beesha Garxajis bayna ahayd dacaayado badan, warar badan oo jirayna
Suldaan, beelaha Garxajis way ku qabsanayeen arrintan in madaxweynaha Somaliland kulan lala yeesho, in guddidii lagu soo doortay shirkii Gacan Libaaxle si adag bay uga soo horjeeday. In kala qaybsanaantaas saameyn ma ku yeelatay kulankii?
Maya, xog ma yeelanayso, waayo guddidu aaraada waa lagu kala duwanaa karaa. Marka dhaqanka horta dalka waxaa marka madaxweynaha iyo xukuumadda laga soo hararo dhaqanka u taliya. Dhaqankii beelaha Garxajis oo dhan baa meesha iskugu yimi, labadii suldaan guud baa joogay, salaadiintayadii kale ee ku xigay oo dhan baa joognay, jiif caaqiladii oo dhan baa joogay. Marka waxba saameyna kuma yeelan karso. Dowladda ka hooseysa ee xukunta beelahana waa dhaqanka.
Suldaan, gobolka Sanaag baad ka soo jeedaa. Wakhtiguu talada dalka qabtay Muuse Biixi Cabdi waxaa gobolkaasi ka dilaacday jabhada uu hogaaminayay Korneyl Caare oo u gudubtay dhinaca maamulka Puntland. Ilaa alaana jabhaddaasi way jirtaa. Arrimaha ku saabsan jabhaddaasi samaysantay muddadii xileedkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka hayay ma ka wada hadasheen?
Horta aad baan arkaa ugu qoslaa. Wax jabhad la yidhahda ma jiraan, waxaanay u jirin. Beesha Garxajis way ka weyntahay beel 20 intay qoryo u dhiibto tirahda meel istaagtaaga. Annagu arrinkaas wuxuu ahaa arrin cara ka dhacday rabshadii ka socotay Ceel Afweyn buu ahaa. Inama dee way jiraan meel tegey, laakiin wax loo dhan yahay oo Garxajis u tashaday ama Habaryoon isu tashatay may jirin. Waxaana ku caddaynayaa soo dhoweyntii la soo dhoweeyey. Way jiraan dad la wareegayo dee ummadaha waxa ka jira waddamada caalamka, waxa iminka ku soo kordhay wax la yidhaahdo warar kutiri kuteena, laakiin waxaan wax inta la tashaday in jabhada la sameeyo, xataa annagu haddaanu Ceerigaabo nahay Garxajiskayga bari ma jirto. Taana waxay idii caddaynaysaa Garxajis wuu ka weyn yahay in niman wax 20 inan qoryo u dhiiba oo maxay ahaytoy meel yidhaahda taga wuu ka weyn yahay.
Suldaan, in jabhaddan indhaa lagama qarsan karo, way jirtaa. Waxaana hogaaminayay Korneyl beesha ka soo jeeda aad isku deegaan tihiin. Madaxweyne arrimahan ma isla soo qaadeen? Maxaad se isla meel dhigteen?
Annaga waxaanu isla meel in Soomaalinimada la ilaaliyo, in wararka beenta meesha laga saaro, in maxay ahaytoy wixii tabasho ah, walow beeshu dacaalay taban oo ay beeshu horta marka ugu horeysa waa waayeelkii beelaha Somaliland, iyadaa waayeela. Xataa hadday wax ka maqan yihiin dalkan laxajeclo weyn baa ka haysa. Madaxweynahana waxaanu isla qirnay inanaan annagu marnaba aanu dul qaadanno, oo hadday xitaa wax naga maqan yihiin dee ay laxajeclada Somaliland ay nagu weyn tahay, aanana nina aan wax weliba aanu aad uga fogaano, waanu cabalaynaa. Ma wax cabalayaa ma jiraan.
Suldaan, waxyaalaha markaa idinka maqan beeshiina Garxajiseed madaxweynaha ma u bandhigteen? Maxay sii yihiin waxaa idinka maqan?
Waxaan ugu horrayn horta waxay ahayd kursigii madaxweynaha la kala helay cadho ka kacday bay ahayd. Dadka iyaga dhaqanka ahina ee dhaqanka Somalilandahina ama dhaqanka beelaha Garxajisahina, annagu waxaanu unu arkayna caadifad intaa ka kacday. Caadifadaasuna way iska soo afgo'day oo way dhacdaa marka laga dhulka waaweyn, dowladaha waaweyn bayba ka dhacdaa in caadifada ka kacaan marka kursiga la kala helo. Taana Somaliland waxa weeye dhaqankaa isafgaransiiya. Dhaqankayagii markiiba waxaanu ku dadaalay inaanu dadka isku soo dabaalno. Madaxdii xusbiyadana markiiba way isku tageen. Taasuna may ahayn de wax la qari karo, wax dhacay bay ahayd.
Suldaan, marka la eego madax dhaqameedkiina iyo siyaasiyiintiinuba waxaad aad u saluugsanaydeen saamiga madaxweynuhu idinka siiyey xukuumadda uu dhisay. Arrimaha saamiga ma u sheegteen? Arrimaha saamiga ma kala hadasheen madaxweynaha? Maxaase u sheegteen?
Annagu waxaanu u sheegay madaxweynaha, waxaanu kala hadalnay horta saamigu, saami qaybsiga marka la eego maaha Beeshu marka asal loo dhaadhaco arrinka beeshu ay ka hadlayso waxa weeye iyo beelo kaleba waxa weeye waa cabashadu way iska jirtaa oo ilaa iyo maalintii Somaliland la asaasay maalin walba madaxweyne kastoo yimaada beelaa cabalayoo lahaa. Laakiin anigu waxaan qabaa saami qaybsigii Somaliland markii hore wax loogu qaybi jiray beeshu wax weyne kama maqna. Laakiin beeshu marka hore beelaha ka badan tahay, taasuna markii hore Somaliland idhinka loo dhigayay iyaa laga ilduufay. Wax maanta madaxweynaha iminka jooga lagu canaano karo maaha, laakiin madaxweynaha iminka jooga waa madaxweyne qawiya, waa madaxweyne indheergarada, waa madaxweyne Somaliland aan marra ka bixin. Awood buu u heli karaa inuu hadduu doono dheeraad siiyo ama beelo kaleba uu siiyo. Annaga laftigeegu ma lihin cadaalad xumo noo samay madaxweynaha, ma raba beesha Garxajis ma leh cadaalad xumo samay oo annaga wax noo badi, laakiin waxay leeyihiin wixii aanu xaq u leenahay iyo wixii dadka kale xaq u leeyahayba in la siiyo. Xataa haddii markaa wixii aanu xaq u lahayna siin, maaha inaanu Somaliland dee ka soo horjeedno.
Suldaan, haddii aan su-aal kale ku weydiiyey, waxaa jirta shirkad la sheegay inaad hogaaminayso oo gobolka Sanaag ku wajahan. Shirkaddaas wararku waxay sheegayaan inay baadhayso arrimo ku saabsan macdinta gobolkaasi uu hodanka ku yahay. Maxaad faahfaahin ka bixin kartaa?
Gobolka iyo gobollada horta Somaliland khayraad badan baa waddankeena ku duugan. Khayraadkaana waxa weeye madaxweynuhu suu ballan qaaday inuu dadka u soo saaro weeye. Gobolka Sanaagna waa ka mid gobollada ugu khayraadka badan buu ka mid yahay. Anna gobollada madaxdhaqameedka jooga baan ka mid ahay. Deegaanada aan ka soo jeedo way jirtaa in laga helay macdan fara badan oo dahab ka mid yahay. Marka dadka joogaana waa dad dan yara oo matalan aan maxay ahayto dee dekadu xeebaha oo kale oo ay ka fog yihiin oo Berbere u soo joogaan. Marka inuu dalkooda wax looga soo saaro waa muhim.
Marka
Shirkad dowladda ka sharci garaysan weeye, shirkado badan baa kusii wajahan. Wixii dowladda ka sharci garaysan ee waafaqsan xeerka Somaliland waxa weeye waa laga howlgelinaya gobolka.
Shirkaddan waxaa la sheegay inaad adigu door ku leedahay oo aad hogaaminaysay, islamarkaana aad geenaysay deegaanada loo baahan yahay inay sahminta ama ay macdintaba ka soo saartaba. In xilkaa adiga ma dowladdaada wakiil uga tahay? Waxyaalaha aad kugu kalifay inaad shirkaddan hogaamiso?
Sideedaba dhaqanku waa su-aal fiican. Dhaqanku wuxuu u taagan yahay nabadgelyada. Meel marka shirkad la geynayo waxay u baahan tahay in shirkaddu ay nabadgelyo ku hesho. Annagu haddaanu dhaqanka nahay, annagoo dowladda kaashanayna, waxaanu isfahamsiinaynaa degaanka iyo shirkadda waxay inay degaankana manfaca wax ka galaan weeye. Marka annagu waxba gaara kuma jiro ilaa nabadgelyada mooyaane, inaanu nabadgelyo la xasilino, inaanu haddii allaba leeyahay dadka wixii u manfaca aanu la eegno, in dowladdu nala eegto, inan waddanku nabadgelyo yahay baanu tusaynaa. Haddii shirkada haddeer waa shirkaddii ugu horreysa degaanka iyagaa tagta, haddii shirkadda degaankaa tagta ay maxay ahaytoy waa la dacaadiyaa gobolka iyaga. Wax la yidhahdaa maxay ahaytoy ajnabigu ma tegi karo, wax la yidhahdaa maxay ahaytoy waxyaabo badan. Annagoo dacaadii reebaynaa in meesha iyaga ajnabigu tegi karo. Horena waxay qaybaha amnigu nooga hadleen gobolka inan sidii Asli Maydi oo kale. Marka waxaanu leenahay gobolku wuu furan yahay. Doorka weyn aanu ka ciyaarayno wuxuu yahay aanu shirkadaha ugu soo hogaamin in gobolku ammaan yahay.
Sidoo kale Suldaan, imse shirkadood baa ilaa alaan gobolka Sanaag ku sugan oo macdan ka baadhaya?
Shirkado badan baa horta sahan ka qaaday gobolka Sanaag. Waa su-aal fiican. Shirkaddan iminka aanu tagtay iminka ee degmada Maydh ku sugan, khaasan gobolka Sanaag, waa shirkad weeye lafteedu macdan bay baadhaysaa. Macdan weliba shirkad aad u weyn maaha. Waa shirkadii ugu horreeyey ee dega. Marka waxa weeye kolba shirkadda anigu waan hubaa iminka shirkado badan oo ku wajahana waa la sheegaya, shirkado badan oo qalab Ceerigaabo la geystayna oo macdankaana waa la sheegaya, laakiin wax tegey booshishinkii loogu talagalay waxaa jirta shirkaddaasaa jirta. Wayna dowladdana way sharci bay ka sidataa, waanu eegnay, degaankana way la heshiilaysaa. Shirkado badanna way ku soo huleelaya. Hormood waxay u tahay shirkadaha ku soo wajahan gobolka Sanaag, khaasan xeebaheeda iyay shirkaddaasi hormood u tahay. Waxaanu kaloo madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa dekedii oo iyana Maydh oo la bilaabi doono dhowaan oo madaxweynuhu noo ballan qaaday. Iyana waxay ka mid tahay waxyaabaha nagu soo wajahan. Dadweynahana fariinta aan u dirayo heer Sanaag aba khaasan degmada Maydh ilaa iyo Laasa Surad ilaa nawaaxigaa aba degaanka Ceergaabo oo dhan, Degmada Ceerigaabo waxaanu fariin u dirayaa inaan shirkadaha dhaxaa laydii dacaadiyey heer Ceerigaaboy, dhaxaa maxay to laydinku yidhi waxay ka soo noqonayaan, maxay to dadka wax qabanaya ama ajnabiga sharaa'iga ahi waxay ka soo qabanayaan, waxay ka soo noqonayaan Burcay ku egyihiin ama Berberay ku egyihiin. Reer Ceerigaabo waxaanu leenahay iyo degaamada shirkaduhu ay ku soo wajahan yihiinba in la nabadgeliyo ummadda baanu annagu faraynaa.